Shan caado oo inta badan dadka Soomaalidu ay ku dhaqmaan oo Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo diintiisa ka soo hor jeeda oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad uga digay oo dadku haddana mar walba ay sameeyaan. Waa caadooyin khatar ah oo qaarkood qofka caqiidadiisa ay taabanayaan. Caadaadkaa waxaa ka mid ah dadku inay u tagaan oo la macaamilaan oo wax moodaan dadka carraafiinta ama kahanada ama saaxiriinta ama faaliyayaasha ama fooxisooyinka, magacaa doontaba ku sheeg. Dadka in loo tago oo wax la moodo oo la yidhaahdo bal hadda ka warrama mustaqbalkayga, xaggaan u socdaa, maxaa iga horreeya, waxaasaan rabaa inaan sameeye, khayr ma ii yahay mise iima aha, ama wax la soo dhaafay ka warramo, qofkan hebele xanuunsanaya xaggee laga raacay, dawadiisuse waa maxay, waxaa in la weyddiiye iyo wax la mid ah oo la moodo oo loo maleeyo oo la caqiideeyo inay qaybka og yihiin. Arrintaas qofkaasi nooc wuxuu doona ha adeegsado, ama faraha ciidda ha geliyo, ama tusbax labalaba midh ha u rogo, ama daboolle ha isku foorariyo, ama fooxyo ha shido, ama kitaabba ha kala furo, magacuu doono ha yeesho. Mar hadduu ku shaqaysanayo xeeladdaas uu leeyahay waxaan ku gaadhayaa qaybka ogaanshihiisa ayaan ku gaadhayaa, ama uu cid ku dhibaataynayo oo cid uu ku qarjajaasayo, arrintaas bal nebigu wuxuu ka yidhi dhegaysta calayhi salaatu wasalaam. Waxba ku dari maayo anigu. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka ku yaalla fii saxiix Muslim: man ataa carraafan aw kaahinan, qofka u taga dadkaa magacyadaa leh, af carabiga carraaf ama Kaahin magacyadaasuu leeyahay, laakiin innagu magacyadaa kaleynu u naqaannaa. Faaliyaa la yidhaahdaa, fooxisaa la yidhaahdaa, garabdaar buu leeyahay, waxaasaa la akhriyaa. Qofka u taga ee wax weyddiiya, haddee wuxuunbuu weyddiiyey, aw hebelow sidaas iyo sidaas tolo xaalku muxuu noqonayaa, haa gabadhanaan guursan rabaaye khayr ma ii tahay mise shar bay ii tahay, qofkana iga xanuunsanaya xaggee laga raacay, maxaase u dawaa, hadduuba weyddiiyo 40 beri salaad lagama aqbalo. 40 beri ayaan salaaddiisu madaxiisa dhaafaynin. Bal hadda eeg, waa kii hadda u tegey ee su'aasha weyddiiyey, muu rumaysan kaasi, su'aalunbuu weyddiiyey. Xadiidka kaleo ahlu sunanku soo saaray, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofka u taga dadkaas noocaasa, qofka u taga fasaddaqahu bimaa yaquul, kii hore uu ka xildheer yahay, oo waxa uu sheegaya rumaysta, waxa uu sheegayo waa runtii yidhaahda. Waxbuu weyddiiyey ama isagu ma weydiinay, cid kalaaba weydiisay, ama cidiba ma weydiinay, isagaa iska daldalmay oo wax iska sheegsheegay, markaasuu madaxa ruxay, alleela kani run buu sheegaya. Fasaddaqahu bimaa yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, waa ku gaaloobay wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey kaas. Maxaa yeelay Nebi Maxamed waxaa lagu soo dejiyey Qur'aanka ayaa ugu muhiimsanaa. Qur'aankuna wuxuu caddaynayaa qaybka Ilaahay keligii baa og. Adna waxaad aamintay in qaybka Ilaahay odaygan, wadaadkan ama islaantani la og tahay baad rumaysay. Idan aayaadkii Qur'aanka ahaa qaar ka mida ayabaad ka hor timi. Faqad unzila kadaba bima unzila calaa Muxamed. Markaa si kastaba xeelad kastaba ha isticmaalo dadka noocaas. Hadda dee waxaaba soo kordhay sixri casri ah oo la casriyeeyey oo dadka lagu furanayo, oo suuqa isagoo maraya qofka inta la taabto waxa hoostaba lagala wareegayo ayaa soo kordhay. Noocuu doonaba ha ahaado. Xidigaha nin eegiyo ninkii ciidda xaradheeya, xisaabaha buruujtiyo ninkii xaashiyaha baadha, ama xabagta shido oo waxaan jirin xikaayooda, war waa iiga xeeldheeryahay xarafka weyddiiye buu idhi. Bal ninkaas meeshuu wax ka keenay iyo diintan aynu haysanay inuu haystiyo in kale, bal hadda ha la kala weyddiiyo ayuuba ninkaasi taagan yahay. Mas'aladaa markaa waxaynu u baahannahay walaalayaal in laga xoroobo, laga beri noqdo, laga fogaado, ummaddana looga digo. Waa masalada khatartaa leh ee qofku ay halis tahay inuu diintiisa kaga baxo. Masalada labaad ama caadada labaad ee Ilaahay sharcigiisa khilaafsan ee ay dadkeennu sameeyaan waxaa ka mid ah qabaa'il Soomaaliyeed oo walaalaheena oo inala mid ah Oo wixii dad wadaagaan bayna la wadaaga in la yaso. Waxay u baahnaydeen malaam khudbad gaar ah, laakiin waxaan is idhi caadaadka sharciga khilaafsan haddaad ka hadasho aadan tan ku darin, waxba maad sheegin baan is idhi. Dadka in la yaso oo hoos loo dhigo oo nasabkooda lagu ceebeeyo oo la aamino dadka kale inay ka liitaan oo ka hooseeyaan oo ka darajo hooseeyaan, oo magacyo loo bixiyo gaara, oo marka laysku caayayo magacooda dadka lagu caayo. Nin baad rabtaa inaad caydo, dad iyaga magacoodii baad cay ka dhigaysaa oo isagii ku leedahay sidaasaa tahay, midgaan baa tahay ama wax lamida ayaad ku odhanaysaa. Bal taana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi aan dhegaysanno. Ninbaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu tilmaamay jannada ma galo qof qalbigiisa kibir ku jira ayaa nebigu yidhi. Qof kibir iyo isla weyne qalbigiisa ku jirtaa jannaduba waa ka xaaraan. Nin baa rasuulka Ilaahayow, oo qof ninku wuxuu jecel yahay inuu maro qurux badan gashado oo kabo qurux badan gashado oo isqurxiyuu jecel yahay, taas ma kibirka kibir baa? Maya, taas kibir maaha. Nebigu markaa kibirkiibuu qeexay. Kibir maxaa la yidhahdaa? Kibir waa batrulxaqi wa khamtu nnaas. Haddaad kibir doonayso, waa dadka, waa xaqa oo la diido, shaygii xaqa ahaayoo kuu cad oo aad ka santaagto qaadan weydo oo diiddo, iyo dadkood yasto. Marka qof bini aadama haddaad yasto, waxaad ku yasaysaana uu yahay waxaan sharcigu ku yasin. Haddii sharcigu qofka yasay, dee wuu yasan yahay. Qofka sharcigu yasayna waa la yaqaanaa, waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofka sharcigu diinunbuu ku yasaa, diin yaraan ama diin la'aan ama wakaas. Haddii aan qofka sharcigu yasin oo aad adigu yasto oo qabiilkiisa iyo meeshuu ku dhashay aad meeshuu ka yimi aad ku yasto, dee waxa weeyaan nebigu kibir baa qalbigaaga ku jira, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii kibir qalbigaaga ku jirana, jannada geli maysi, sida nebigu sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi: war nasabkiinnu qofna cayb kuma aha. Nasabadiinnani, inna ansaabakum haadih, nasabadiinnan aad u nisbo sheeganaysaan, laysat bisabaabin calaa axad, qofna cayb kuma aha. Maxaa yeelay fa kullukum min Aadam, dhammaantiin Aadam baad ka wada timaadeen. Idan haddii kaasi caayo yahay, adna waad caadan tahay, maxaa yeelay isku meel baad ka soo abuurateen. Hadraawi, Allah u naxariistay, gebagiisii uu ugu magacdaray Dhulgariir oo uu mas'aladan kaga hadlayey ayaa wuxuu yidhi: dhulka lagama soo qodinee, dhulka lagama soo qodin dadkee Aadan baa dhalay. Dhud qudha ayaad ka wada beerateen dhaadashada guud, adigii iyo hablaha dhinaca kale waa isu dhigantaan. Gabadh buu markaa la hadlayey dadkaas ka tirsan. Hadda eeg, waa gabay dheer oo masaladaa uu kaga hadlayo oo aad u culus oo runtii qaybo iyo qaybo fara badan leh. Markaa tuducyadaas ayaa ka mid ahaa: dhulka lagama soo qodin dadkee Aadan baa dhalay, dhud qudhaad ka wada beerateen dhaadashada guud, adig iyo hablaha dhinaca kale waa isu dhigantaan, ayuu yidhi. Waxaabaad mooddaa inuu xadiidkan aynu hayno uu fasirayo ayaabaad mooddaa. Hadda waxaa dhacday dad iminka waxaa jira dad tilmaamay inay u ololeeyaan, laakiin waxaad mooddaa iyaga laftoodu inay weli ku sii jirto. Maxaa yeele magacyada la isticmaalayaa iyaga laftoodaaba haybsooci ka mid ah. Waxaa loo bixiyey dadka la haybsooco, dadka laga tirada badan yahay. Ereyada noocaasi iyaga laftoodaa ka dhigan dee haybsoocii ka dhigan, iyaga laftooda xaqiraaddii ka dhigan, iyaga laftooda liidistii ka dhigan. Magac bay dadku leeyihiin, magacooda maa loogu yeedho? Waa laga tiro badan, yaa ka tiro badan, yaa dadka Ilaahay soo tiriyey? Waa la haybsoocaa, maxaa loo haybsoocayaa? Ma wax saxan baa in la haybsooca? Maya. Idan magacooda waa in dadka loogu yeedhaa, magacyo aanay raalli kaha in loogu yeedha maaha. Taasina waxay ka mid tahay caadaadka xunxun ee ay tahay in laga tanaasulo. Caadaadka waxaa ka mid ah dadku markay dhaaranayaan Ilaahay khayrkii inay ku dhaartaan, ama ay ammaanada ku dhaartaan, ama uu qofku ku dhaarto rasuulka, xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ashrafu alkhalqi, laguma dhaaran karo, maxaa yeele waa makhluuq. Ama uu ku dhaarto waa tan cadaabka gala, ama uu ku dhaarto waa tan carruurta waaya, sida dumarkuu badan waa tan goblama wiil iyo walaal ku waaye, waad garanaysaa. Ama uu ku dhaarto Kacbada. Waxaasoo dhani wax la ogol yahay maaha.
Dadka Soomaalidu waa iska badan. Dhaartanba waxaa kaga culus inuu wallaahi yidhaahdo, waxaa kaga culus inuu yidhaahdo waa tii Ilaahay cadaabkii geliya, inuu iska yidhaahdo. Haddee taas ma aha dhaar maaha, waa habaar. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum. Waar carruurtiinna iyo nafihiinna ha habaarina. Nin baa la qabsaday, oday ahoo gabayaa ahaayo, gabadh buu qabayo. Markaasaa nin kale ay isu gabayeen baa wuxuu ku yidhi: war gabadhii niihow waa kugu dul caatay u dhimatay gabadhii niihow markaad guursatay, gabadhii waa tano waa weydowday. Markaasuu waa isdifaacayaa, wuxuu leeyahay: carmal iyo carruurnimoba waa cududo dhuubnayde, caanaha aloos iyo markay calafka ii dhiibto waataan cadaabkii tagaa waa ku celiyaa, buu yidhi. Waa isdifaacaya, wuxuu leeyahay: anigu ma qadiyee, xataa cuntada marka aniga ii keentano adigu cuno qaadaan idhaahdaa, ee iyadaa carmal iyo carruurnimo iska cudur dhuubnaydoo markay ii timiba sidan unbay ahayd, ayuu leeyahay. Marka ninkaasi wuxuu is leeyahay dee dhaartii meeshii ugu dambaysay waataan cadaabkii tagaa waa ku celiyaa. Marka waataan cadaabkii tagaa lagu dhaarta sax maaha, waataan carruurta waayaa sax maaha, waataan walaaladay waayaa sax maaha. Kitaabka Qur'aanka waa lagu dhaaran karaa, Qur'aanka kariimka ah, musxafka xataa Qur'aankan ku dhaartay waad odhan kartaa. Maxaa yeele Qur'aanku waa kalaamullah, makhluuq maaha. Taasina iyo nebigu waa ka digay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cumar ayaa wuxuu maqlay nin ku dhaaranaya laa walkacba, Kacbadan ku dhaartay nin leh. Markaasuu yidhi: laa taxlif bikayr illaah, war Ilahay khayrka ha ku dhaarane. Maxaa yeelay nebigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam oo leh: man xalafa bigayri illaahi faqad ashraka aw faqad kafara aw ashrak. Qofkii Ilaahay khayrkii ku dhaartaa ama gaalnimuu ku dhacay ama shirki buu ku dhacay. Xadiid kale nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuusan ka mid ahaynba qofka ammaanada ku dhaartaa ummaddiisa ka mid maaha. Man xalafa bilamaanati falaysa mina. In ammaanada lagu dhaartaa walamaanati la yidhahda xilligaasay muntashir ahayd. Markaasaa nebigu xadiidka ku gaar yeelay, qofka ammaanada ku dhaartaa ee walamaanati yidhaahdaa naga mid maaha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad dhaaranayso Ilaahay ku dhaaro kow, runna sheeg oo been Ilaahay hagu dhaaranin laba. Haddii wixii aad ka dhaaratay aad u baahatay inaad samayso oo ku dhacdana kafaara gud la kaalay. Kafaara gudka lagu leey intaad culimmada weydiiso. Waxaa la mid ah oo aan la oggolayn qofku inuu ku dhaarto inuu diinta ka baxayo. Weliba culimmada qaar baa meel adag gaadhsiiya inuu yidhaahdo waan gaaloobayaa, yahuud baan noqonaya, oo kiristaan baan noqonaya, oo diintaan ka beri noqonayaa. Man qaala huwa yahuudiyun fahuwa yahuudi, waman qaala huwa nasraaniyun fahuwa nasraani, waman qaala inahu barii'un min alislaami faqad bari'a min alislaam. Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad ku dhaarato yahuudi baan ahay haddaan saa yeelo, ama nasraani baan ahay, ama gaalnimaan ku dhacaya. Dadka qaar waxay ku dhaarta kufurtu billaahi, kafartu billaahi bay uga jeedaan, Ilaahay baan ku gaaloobay. Markaasay qaarra sii raacay aan kafaara gud weliba lahayn, aan ka soo noqosho lahayn. Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen dhaarta noocaasa gaalnimay keeni kartaa. Sababtoo ah waa maxay? Haddii diintaa kula sahlanba, diinta waan ka baxay haddaan waxaaya waxaas aan la samaynin ama aana waxaya waxaa samaynin, macnaheedu waxa weeye diintaba waxaa kaala culus waxaanaad ku dhaaranayso. Marka diinta baad xaqirtay, ha diinta baad xaqirtay oo aad hoos u dhigtay. Marka waa in la iska ilaaliyaa. Markaad xataa dhaaranayso, haddii aad haddaad dhaarato aad u baahato waxaad ka dhaaratay inaad samayso, waa inaad kafaara gudkaas la timaadaa, si nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray. Waxaa ka mida, walaalayaal, caadaadka xunxun ee loo baahan yahay in laga tanaasulo alhuruubu bilbanaat, hablaha lala cararo. Marka la rabo hablaha in la guursado, inuu gabadh buu u tegayaa, uu la sheekaysanaya, gabadhi waa lala baxay baa la leeyahay, waa la masaafaynaya, meel kale laga tegaya, meel kale lala tegaya, meel kale lala mehersanaya, laga mehersanaya. In markaa waalidka iyo reerkoodii lala soo hadlo oo la yidhaahdo gabadha annagaa la teganaya noo soo hibeynaya, way dhacdaa. Inaan lalaba soo hadlina meeshaa laga mehersado. Oo xilliyadii hore dee muwaasalaadka iyo socodka bulshaduna uu yaraa, waxaa laga yaabaa gabadha in deegaankan lagala baxo, deegaan kale lala tago oo lagu dhisto, oo sannado dambe reeruhu meel iskaga soo dhowaadaan ama isaga soo ceel tagaan gabadhiioo carruura leh. Saasoo kale ayaa dhici jirta. Marka dadka xilligii hore samayn jiray dee waxa waa loo cudurdaarayaayo diinta intay fahamsanaayeen baaba intan ah. Axaadiidan masalada ka hadlaysaya inaanay arag baaba laga yaabaa. Dadkii markaa sidaa ku dhaqmi jiray dad inaga diin jecel bay ahaayeen oo inaga xalaal miirasho badan. Waxaa laga yaabaa halkaa inuu ka lugeeyo oo uu Masaafadda intaas jirta isagoo gaadijirin ula lugayo, isagoo raba inay gabadhaas meelay u xalaaloobayso sidii markaa u caqiidaysnaa uu tago. Marka hadda maadaama diintii la bartay, dee waa in waxa laga tagaa oo gabdhaha si fiican loo guursadaa oo waalidkeed laga doonaa. Bal inta mukhaalafee ku jirta, waxaa horta meesha laga saaraya gabadha marka lala cararo, waxaa meesha laga saarayaa dowrkii iyo khiyaarkii la siiyey qofka weligaa. Ila qofkan weligaa sharcigu arrinta waxbuu ka siiyey, khiyaar baa la siiyey uu gabadha ku bixin karo ama ku diidi karo. Oo khiyaarkaasi muxuu yahay? Khiyaar uu isagu iska samaysanaya maaha, sharcigaa u dejiyey. Waxaa la yidhi: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." War hadduu idin yimaado qofaad diintiisa iyo akhlaaqdiisa ku qanacsan tihiin, gabdhaha u guuriya. Mafhuumka xadiidku waa maxay? Hadduu idin yimaado midaynaan ku qanacsanayn, waxba ha u guurinina. Dee macnuhu waa saas. Taasaa meesha laga saaraya. Oo odayow, gabadha annagaa la tagnay ama soo hibade ama adaa adigaa yaqaana, waxba gacanba kuguma jiraan. Marka odaygii isweydiinma maayo, war waa kuma qofka gabadha iga soo doonay, gabadha yaa la tegey ba inuusan odhan baa laga yaabaaye, bal hibeeye, bal xoogaagii un soo tuuraa laga yaabaa. Waagii hore haddii hablaha sidaa loo samayn jiray yaradka carar, iminka dee hablihii yarad badanna cid isku mayso. Haddaad soo doonto gabadha waa la iska kaasiinayaa. Si fiican oo sharaf leh, karaamo leh gabdhaha loo soo doono. Dadka gabdhaha dhalayna si sharaf leh ha u bixiyaan qof wanaagsan oo kufi hadduu yimaado. Masaladan kusoo gebagabaynaya waa masalada gudniinka fircawniga ah oo cid waliba haddeerto ay gacanta gashatay, oo dad fara badan oo aan mukhlisiin ahayn oo daacad ahayn ay u ololeeyaan joojinteeda. Mas'aladaas gabdhaha in lagu sameeyo gudnoonka noocaasa waa xaaraan, sharcigeennuna ma qabo, diinteennana meelna kagama yaallo. Waa tacaddi iyo xadgudub qofkaa yaree qaasirada lagula kacayo oo loo geysanayo weeyaan. Sharcigeennu waa gudniinka fircawniga ah weeyaan ee la yaqaano. In laakiin la yidhaahdo gudniin oo dhanba, gudniinka hablahoo dhanba ha leelqeeyo oo meesha ha laga saaro oo islaamka ka mid ma aha oo diinta islaamku ma qabto, waxaasi wax caadaadka xunxuna aynu la dagaalamayno ayuunbay ka mid tahay. Dadka inta badan ku dhawaaqaana waa dad aan mukhlisiin ahayn oo daacad ahayn. Marka taasina iyana caadaadka xunxun ee soo jireenka ayay ka mid tahay, iyana waa in laga tanaasulaa.